Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Balibusle ee gobolka Mudug. Halkaasi ayaa maamulka, odayaasha iyo waxgaradka deegaanku ugu sameeyeen soo dhoweyn aad u ballaaran. Wafdiga uu hogaaminayo Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xirsi ayaa kasoo ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Sidoo kalena waxa uu Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xirsi safar u kuurgal ah ku soo maray deegaanada Malaasle iyo Magacley. Madal ballaaran oo ay isugu yimaadeen maamulka, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa taageero weyn loogu muujiyey musharax xildhibaan Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke. Maamulka, odayaasha, ganacsatada, culimada iyo bulshadii madasha ka hadashay ayaa ugu baaqay ergada ku matalaysa codsiinta xildhibaanadu inay si bilaa shuruud ah codkooda u siiyaan Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke.
Siga uu inoo soo gudbiyey Maxamed Dhuuke waana aqbalay, waana aqbali doonaa haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Cod iyo caaqababa waa kugu taageeraynaa haddaanu nahay reer Balibusle. In Ilaahay kugu guuleeyana waa ku ducaynaynaa haddii Alla idmo. Sababto in badan baan dowladda waxaanu ahayn marti. Maanta in martinimada aan ka baxno baanu Ilaahaya ka baryaynaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Anugu hadalkii intaasaan kaga baxay.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waxaana leenahay ducana waa u ducaynaynaa. Ducadaa ugu muhiimsanoo haddee Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo, asagana sharkeeda Ilaahay ka magangeliyo, innagoo dhanna Ilaahayna ka magangeliyo, diintana Ilaahay qalbiga inoo wadageliyo, xukun caadilana Ilaahay gacanta inoo geliyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, asagana Ilaahay u fududeeyo xilkaa uu doonahayo oo isu soo taagay. Qofka hankiisa inuu muujiyo waa fiicanta. Ilaahay ha kuu fududeeyaan ku leenahay. Taa intaasaan ka leenahay. Tan kalena waa soo dhowaynaynaayo, waa kugu garab taagannahay. Wiilashayda yararkaayo wax dooranayana waxaan anagu wax dooran mayne, odaga codka ugu ridaan leenahay. Ilaahay idankiisa gabdho iyo wiilalba sidaasaanu hadda ka codsanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Deegaanka Balibusle gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay cidda wax dooranaysana ha loogu rido garyaqaankaan leenahay, ama xag diini ha ahaato ama xag kaleba ha ahaatee. Sidaasaanu codsanaynaa, waxaananu kaga tegaynaa Ilaahay ha kuu fududeeyo adiga iyo kuwa kaloo tartamayaba, kii ka guulaysta Ilaahay ha kaa dhigo. Sababto waxaanu ka baxi lahayn martida aanu ku jirno. Intaasaan kaga baxaya, waana ini salaamay.
Raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanka hadda Maxamed Dhuuko oo xildhibaannimadii doonayo saaka noo yimid, waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa odayaasha iyo bulshada. Ka bacdi, xildhibaanka hadda noo yimid oo haatan doonaya xildhibaannimada waa ku soo dhowaynaynaa, waa la garab taagannahay, waa ku saacidaynaa. Ilaahayna ha ku guuleeyo. Beesha Cumar Maxamuud labada xildhibaan oo ay leedahay, haddee nasiibkii tartanka iyo meeshay ka marayaan iyagaa Ilaahay baa og, laakiin annaga saaka wuxuu noogu yimid oo aan ku garab taaganoo ku soo dhowaynaynaa. Talada uu noogu yimid iyo siduu wax noogu rabo annaguna waa ku garab taagannahay, waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Allahna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, warka murtidiisii haddii odayaashii horaa yidhi, iyagii un baanu ku raacaynaa oo sii ta'kiidinaynaa insha Allah. Marka u horreeya waxaan leeyahay anugu, xildhibaanku wuxuu ka doonayaa kursi dowladda federaalka oo Soomaaliya hogaamisa dhammaanteed buu kursi ka doonayaa. Waxaanu leenahay marka u horeysa Soomaaliya dhammaanteed ha noolaato, kor noqoto Soomaaliya. Dad insha Allahu tacaalaa maanta waxaa socota doorasho cusub ee dad khayr qaba oo Soomaaliya meeshay maanta marayso meel fiican bay maraysaa ka sii horumariya amarka ulul amriga Allaha ugu dhiibaanu leenahay, ama golo sare ama golo dhexo shacab ama wasaarad iyo madaxweyne, dad khayr qabo oo hogaamiya oo khayr ku hogaamiyo hormariya Allaha ugu dhiibaanu leenahay. Xildhibaanka waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Balibusle waa meeshaa iska gaarin waaga ah oo haatan cid kaa soo horreysay oo Wax ka codsatay ma jiro. Dad khaasaana wax dooranaya oo Cumar Maxamuud kursiyaalkiisaas loo xulayaa. Dadkaas kolley baanu ka mid nahay, dad unbaa nagaga jiray nala tahay. Waxaanu gudbinaynaa, annagu waa naqaanaa ninkaas, maxaa Dhuukaa la yidhaahdaa, waa naqaanaa, waa nin odaya, waa nin culimo.
Doctor Maxamed waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Waxa aad raadinaysidna waa kula jecelnahay annaguna. Ilaahay hadday khayr yihiina kuu sahlaan leenahay. Midda kaleeto waxaan leenahay Maxamed wuu ku habboon yahay booskaas uu raadinayo inuu reeraha ku matalo, Soomaaliyana inuu ku matali karo oo uu wax ka qaban karo xaaladaheeda baan yacni rajaynaynaa oo ku garanaynaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa, wallahi hadda rag ayagaan meesha fadhiya wax dooran mayno, laakiinse cidda haatan reerka talada u hayso, ama boqor ha noqoto ama odayaal ha noqotee, baan fartiin waxaan u gudbinaynaa ah in Maxamed booskaas uu ku habboon yahay in la geeyo. Codsigaasaan u gudbinaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waa salaamayaa jamaca meeshaan isugu yimid oo khayrka qaba. Walaale, waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha u barakeeyo hana u sahlo inuu noqdo. Hadday qadaran tahay insha Allah waa noqonayaa, soo aan waxba kharashka kaga bixin oo aan wax dhiba u marin. Waxa ugu weyn oo naga codsanana waa ducada. Ducadaas insha Allahu tacaala hadday khayr u tahay oo annaga khayr noo tahay, Ilaahay sida ugu sahlan ugu dhib yar ha ugu fududeeyo. Mas-uuliyaddu waa dhib badan tahay, haddii Ilaahay ku guuleeyana Ilaahay ha u sakhiro laftigeeda, ila xisaab iyo hawl iyo balaayo iyo imtixaan baa ka jira laftigeeda. Marka waa soo dhaweynaynaa nin sidaanoo kale u firfircoon oo u dadaalayo oo wax kasta kala garanaya. Waa uga baahannahay meeshaasoo kale nin ugu soo noqonayo balbaso berri soo istaagayo dhahay maxaa ina ka dhiman baa u baahannahay. Awal cidna nama matalayn baa la dhihi karaaba, wax naga jiraba war umaana ahayn. Marka waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Hadda dadkuna waa iska badnaan doonaan kolley, waxay la tahay keligiis maaha ummad wixii khayr qaba kulley Allaha u fududay. Kolley wuxuu waa wax hal kursi wax lagu tartamayo, garan laba nin kama qusasaa la yidhi. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala adigana dadaal baa muujisay, ha israacinin. Waxa waa iska qadar, maamul waa iska jira rabbi. Hadday kuu qoran tahay Ilahay waa kuu sahlay, haddii aweysana waa xalaal caley dhe, waxba dhimal insha Allah markii dambe aad insha Allah helaysaa haddii Ilaahay.
Maxamed Maxamuud Xirsi ayaa bulshada u ballan qaaday haddii uu xilka ku guuleysto inuu ugu adeegi doono si hufan oo cadaalad iyo ammaana ku jirto.
Reer Balibusle oo aan saaka soo gaaray, waxaan ku salaamayaa 114-ka cadadul Qur'aanka iyo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, adeerayaal iyo walaalayaal iyo awowayaal, waxaan idinku imid inaan idinku wargeliyo inaan doonayo inaan idinku mathalo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xildhibaanadeeda la dooranayo. Xildhibaanada golaha shacabka maanta waxay ku leeyihiin beesha aynu ka soo jeedno ee Cumar Maxamuud laba xildhibaan bay leeyihiin. Labadaa xildhibaan oo ay dooran doonaan ergo dhan 202 qof oo laga soo xuli doono beesha Cumar Maxamuud. Sidaynu la soconno, ilaa 2000 waxaa la dirayay xildhibaanno. Waxaa dhammaan waayey hannaankii dowladnimada Soomaaliya, haddii uu yahay dastuurkii, haddii uu yahay awoodihii dowladda, hadday tahay heshiiskii mashaariicda dadka la gaarsiinayo, hadday tahay amnigii, qadiyad kasta oo dowladnimadii ku fadhiday waxay noqotay wax qabyo ah. Anugu waxaan ka mid ahay, sida aad la socotaan, raggii diintana bartay, qaanuunka lagu shaqeeyo oo baarlamaanka dhexdiisa looga shaqeeyana ragga yaqaan baan ka mid ahay. Waxaan marka isu soo taagay inaan wax ka dhammaystiro Hannaanka dowladnimada Soomaaliya inaan wax ka dhammaystiro waa qodobka koowaad oo aan isu soo taagay maanta. Inayn maanta kadib aysan dhicin dastuurkii baa qabyo ah, awoodihii dowladda baa kala qabyo ah. Waa qodobada aan isu soo taagay. Waxaan idinku bishaaraynayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo, khayrkana Ilaahay noo geliyo, shaqada aannu doonayno inaanan noqon doonin mid maanta ay idinku dambayso, ee aan noqon doono mid inii maqan, telefoonka idinka qabta, baahidiinna la socda, idinku matala waxaad u baahan tihiin dowladda dhexe dhexdeeda. Waxaan Ilaahay uga mahadinayaa haddaan odayaasha hoos u waraystay, reerku waa tiro badan yahayoo waxaa dhici karta in rag badan iska sharaxo, inaan hadda cid iga soo horraysay aysan jirinna Ilaahay baan uga mahadinayaa. Waxaan idinku imid marka inaad isiisaan codkiinna kalsoonida leh, iyadoo ergadu wax dooranayso, oo dee ergada wax dooranaysa intaan wiilashoodii baa ka mid ah ama qaybtood baa ka mid ah. Kalsoonidiinna inaad isiisaan, codkiinna oo dheer aad igu taageertaan. Reerka ayaan doonayaa anuu naf iyo maalba inuu igu taageero maanta, si aan u mathalo dowladda dhexe dhexdeeda aan uga mathalo. Waxaan kaloo doonayaa inaad ii ducaysaan, duco hagar la'aan ah oo kal iyo laab ah inaad iigu ducaysaan. Safarkaa dheer waxaan u soo maray oo anoo weliba aad u daalanaayoo shalay iyo doraad iyo kulli safarra ku jiray. Waxaan xalay u soo guureeyey 5 saac iyo xoogaa baan soo kacay, halkaanaan in yar aroorti seexday. Waxa weeyaan inaan ka maarmin taageeradiinna iyo ducadiinna. Waxaan 100 jeer idinka mahad celinayaa sida sharafta badan oo degdega ah aad isugu timaadeen. Waxaan rajaynayaa haddii aan Ilaahay igu guuleeyo kursiga baarlamaanka Soomaaliya inaan isu diyaarin doono kan weyn inaan u tartamo. Hadalkaas meel kale kama sheegin aan Balibusle ahayn shirarkii aan qabtay, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliya maanta inay u baahan tahay dad daacad ah, xor ah, freedom ah, gaarsiin kara ummadda Soomaaliyeed azamaadka iyo dhibaatadii ay ku soo jirtay inay ka baxdo.
Abukaate Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke oo ka mid ah garyaqaanada ku takhasusay cilmiga sharciyada, sidoo kalena kasoo shaqeeyey maxkamadaha ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaan Maxkamadda Sare ee Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Sare ee Puntland, ayaa garyaqaanku waxaa sidoo kale taageero weyn looga muujiyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Buurtinle oo uu ka shaaciyey musharaxnimadiisa xildhibaannimo. Samafale Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Warbaahinta Wadaagsin, magaalada Balibusle.